Muddo dheer bay ku taamayeen. Waxaan uga socdaa, walaalayaal, oon hadalkayga kusoo gunaanadaya, nin Soomaaliyeed baa berigii xuduuddan la samaynayey ayuu aada uga gebiyey, oo nin waliba beelahan u dhashay ayaa aada uga gebiyey. "Waxba yaan lay kala qoqobin qoolashaan dego" ayaa gabaygiisa ka mid ahay. "Waxba yaan lay kala qoqobin qoolashaan dego." Halkaa aad ha loo ego, waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Gabaygii baana wada haynin, laakiin waa nin macruuf oo dhowaan soo gaadhay oo tafiirtiis inay nala joogto. Dadka indheer garadka ahi way ka hadleen. Nin baa u jawaabo, wuxuu yidhi: "Waar shaqaalaan kuugu jirine, meeshu waa shaqa abuur, dad baa ka shaqaynaya, dhaqaalaa laga helaya, intaasoo qof baa ka shaqaynaya." Labadaa qof way kala horreeyaan. Midna wuxuu eegayaa waxay noqon doonto, midna wuxuu eegayaa maanta maxaan afka gashadaa. Dadka qaar baan arkaya odhanaya meesha shaqaa laga helaya oo shaqa abuur bay noqonaysaa. Iyagiibaa 120 milyan ah, meelay kala qabsadaan bay la'yihin. Hadday meel heleen, iska daa shaqaale, urteedaanad urinayn, mayagaaba ku ogolanaya gudaha inaad soo gasho. Mandiqa amniyay noqonaysaa, ciddaan soo agmari karayn. Xagga qaanuunka laftiisa, qaanuunkoodaa ka shaqaynaya, qaanuunkoodaa ka shaqaynaya sida itifaaqiyadda ku qoran ee dee caalamkee macruufkee la yaqaano. Waa see safaaradoo kulmay noqonaysaa. Dhan walba in laga diraaseeyo oo la iska daaya caadifaddu aad bay noogu fiicantah. Haddii 60kii aad tirahdeen waan caadifadoonnay oo caadifad baanu Xamar ku qabannay, caadifadda caadifaddii ka darnayd baynu samaynaynaa imika. Waayo, tani meel laga soo noqonayo maaha, waa wan wey, waa la geli mooy. Waxa weeyaan, walaalayaal, aynu dib isugu laabanno. Caadifayna ma anfacayso, mustaqbalka ubadkeenna ayna anfacayo. Ilaahayna aynu u toobadkeenno. Maamulkana waxaynu leenahay, qadiyaddaasi waa qadiyad aad u khatar badan ee ka laabta, Ilaahay kaga baqda. Ilaahay waa idin weydiin doonaa, ka laabta. Maantay maraysaa isafgarad oo aanay weli qaraar ahayne, maantaa dhowdiin, maantaa dhowdiin, maantaa meelaa ka laabata joogtaan. Nin baa beri lagu yidhi, inta show deyn lagu yeeshay ayaa la yidhi, "Sira waal, reerihii ha moodaan inaad waalatayoo deyntii ha kaa dhaafaan." Wuu siro waalo, daasaduu tuuro, meelahaasuu dhaqdhaqaaqo. Muddo markay ka soo wareegtaa la yidhi, "Waar way sabreene, tee iska soo laabo." "Meelaan ka soo noqdo ma joogo," buui. "Meelaan ka soo noqdo ma joogo." Waalidii buu ku waday. Iyaynagu noqonin meelaan ka soo noqdo ma jooge e aynu maanta ka laabanno, Ilaahayna aan uga baqanno. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna haynoo ilaaliyo, dalkeennana Allah inoo dhowro, dunyadeenna Allah inoo ilaaliyo,